Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Maanta waxaan idiin soo qaadan doonaa arrimaha Iidle Yare oo maalmaha la sheegaya mar inuu xanuunsan yahay, mar la sheegaya inuu dhintay, mar la leeyahay isheeg xaalad quus ayuu ku jiraa. Asagoo soo dhigay bartiisa Facebooka "Ilmahaygiyow, Ilaah ayaa idinkaga tegey", oo dad badan oo islaamka ka mid ah oo weliba Soomaalida ay aad iyo aad uga naxeen, ayaga oo warkaas u fasirtay inuu Iidle Yare uu taagan yahay quus, adduunkan uu macsalaameyn doono. Waxaa la jooga barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Mahad Colaad. Mahad Colaad, ka waran Iidle Yare? Labada maalin oo la soo dhaafay baraha bulshada ayuu haystay, wuxuuna soo qoraa leeyahay bartiisa Facebook: "Ilmahaygow, Ilaah ayaa idinkaga tegay", taasoo dadka ay isleeyihiin ninkii Iidle Yare ahay ma adduunku macsalaameeyey, mase rajadiisa quus ayay taagan tahay, mase noloshii ayuu dareemay inuusan noolaan doonin? Marka ugu dambeyn maxaa la leeyahay? Waa soo roonaaday, Cali America uu la kulmay, waxba qur'aana la saarayaa, warar fara badana soo baxay. Haye, maxaa ka ogtaha, Mahadow?
Horta Iidle Yare wuu xanuunsan yahay. Wuxuu sheegay soonkii iyo hadda ka hor wuxuu sheegay in uusan soomi karin, haddii uu soonkaa uu soomano inuu wareeri hayo oo uu dhacahayo, uunsan soonka xamili karin oo dad uu afurinayo. Marka xanuunkiisa waagaas ayuu soo shacbaxay oo uu sheegay. Hadda darad waxaa dhacay Iidle Yare in uu xanuunsaday, wuxuuna sheegay xanuunkiisa inuu sonkortii ay ku kacday. Iidle wuu tegay isbitaal buu aaday. Isbitaalkii marka uu galan waxaa la sheegay inay sonkortiisu aada u kacsan tahay. Kadib baaritaan irbadaa lagu dhuftay, wuuna suuxay. Markuu suuxay kabacdi wuxuu soo baraarugay xilli dambe, isaga oo ay dad kor socdaan, kaba dabada ka furan oo caaga qaba iyo isbitaalkii maryo cadcad qaba. Marka waxaan iska dhaadhiciyu yidhi in aan ahay ree aakhiraad oo aan dhintay oon aakhira joogo. Dadkii markaan dhowray kabahoodii iyo qaabkoodii yaan shakiyey. Marka waxaan isdhahay buu yidhi ree aakhiraad ayaa joogtaa. Xilligaa Facebook wuxuu ku soo qoray marka ilmahaygiyow ilaahay baan iniga tegay. Marka inaan dhintoon aakhira joogaa ii muuqata. Marka Facebook waxaan ku qoray buu yidhi, kolley xanuunka unbaana ka batay, ninka isma fahansan maskaxiisa unbaan juus ahayn. Waxaan ku qoray buu yidhi marka ilmahaygiyow, ilaana qof dhintay telefoon ma haysanhaye. Marka xanuunka unbaa istaa maray. Ilmahayga waxaa iniga tegay, ilaahay baan iniga tegay. Arrintaasay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad walwal fara badan ooga muujiyeen. Meel kastana dadka shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo soo hadlay iyo kuwo raadinba. Marka Iidle Yare arrintaas ayaa soo gaadhay darad.
Okay, Mahad Colaadow, haddii qof xanuunsan aad tahay oo dhibaatada miir daboolantay oo isheeg dhibaato badan oo dareemay Iidle Yare, ma aqire ayuu message ka soo dirayaa? Muxuu isleeyahay asaga maskaxiisa? Marka maxaa ka dhaadhacsan? Telefoon inta qaada Facebook inaa wax ku qorto, qofkii fikirkaas keenay inuusan aakhiro joogin waa dareensan yahay, laakiin wuxuu isleeyahay maadaama isbitaal aa ku jirto, dadkan dhakhaatiirtan faraha badan ee kula dul wareegayana, xaaladaadu isheeg ma sahlano. Marka ilmahaygu Ilaahay idinkaga tegay ma aakhiro ka soo qoray?
Asaga shakhsi ahaantii sida uu yidhi ay ila noqotay inaan aakhira jooga ila noqotay oo aan dhintay. Dad maryo cadcad iyo kaba cadcad oo dabada ka go-an wata yaan arkuu dhaha. Marka dadkaasaa wuxuu yidhi igu beeray buu yidhi marka inaan aakhiro joogo xusuus. Marka ciyaalkiina waxaan aada uga limdoomadoon ka murugooday buu inay keligood yihiin. Marka wuxuu soo qoray ilmahaygiyow ilaahay baan inaga tegey. Asagu laakiin waxay leedahay xilligaas inuu dhintay oo aakhiro uu joogo, oo xilliga dadka reer aakhiraadka ay yihiin waxaan meesha aqolqolahayo.
Wallahi waa la yaab, waa mucjiso. Okay, Iidle Yare waxaa leeyahay mar horta sokor inuu qabo wuu noo sheegay. Dadka qaar waxay leeyihiin buro ayaa maskaxda kaga taalo oo haddii la qala xataa waa 50-50 noloshiisa. Dadka qaar waxay leeyihiin sokortaas ayaa dhibayso, dadka qaar waxyaabo kale ay sheegayaan. Marka maxaa ka run ah jiradiisa? Ma sokor bisa? Ma isheeg buradaas ku taal maskaxda way jirtaa? Maxaa asaga jiradiisa xaggee ku eg tahay, Mahad?
Wararka horta siday sheegayaan ninka sonkor baa ku dhacday. Sonkortuna dadka ninba qofba sibay ugu dhacdaa. Qof wuu iskala dhaqmaa oo waxyaalaha barhkood ku kicin hayuu iska ilaaliyaa oo uu iska fiican yahay jidhkiisu. Wuxuu leeyahay difaac buu iska yeelan, wuu iska fiicnaa, wuu iskala dhaqmaa. Qofna sonkortu si xooga ayay u derderaysaa, asaga dhanba liciif bay ka dhigay oo jidhka dhan bay cunaysaa oo laf iyo maqaar bay ka dhigaysaa. Marka ninkan sonkorta way ku xoog badan tahay, way aad bay u rifta baabisay. Markaad muuqaalkiisa hore Iidle Yare u ahaan jiray aad fiiriso iyo hadda suu yahay, waxaad ka dareemaysaa ninku aad u baaba'ay oo liciifay uu baaba'ay. Haddana taas kaalmaytii waxaa haddana usii noqonayso maskaxda buraa kaga taala, burada maskaxda kaga taala oo maskaxda ku dhegan, xiidadii iyo maskaxdii iswada haystaan. Marka asaga waxaa loo sheegay haddii buradaa lagaa qalo, laba mid unbaad noqon: in aad dhimato ood adduunka aad saa ku macasalaamaysiiyo, in aad bogsato ood buro aad ka kacdo. Marka asaga arrinta loo soo bandhigay waxay dhaheen waad dhiman waad noolaan.
Labadaasaa la tusay. Saas darteed burada ninka iska Muuse qarin, wuu cabsaday, wuxuu dareemay inuu sonkorna uu qabo, haddana burada maskaxda haddii la qalo inuu adduunka saa ku macasalay. Marka wuxuu yidhi adduunka laydhiisa, raaxiisa, macaankiisa, intaad adigu uun tii ay kaaga imaanayso, adigu hadda gacantaada waxba ha isku dilin, isjoojiya, wuxuu yidhi. Marka dhaawaca wuu diiday. Haddana waxaan arkaynay inuu Cali America oo ummadda Soomaaliyeed safiirka hore ee dalkan Kenya Soomaaliya u joogi jiray inuu u tegay oo u booqday, iyo dad kaloo ehel abaya asxaabtiisa badan baa booqday. Waxayna dhaheen u soo duceeye Iidle Yare, aad ayuu u xanuunsan yahay ee dadka laga codsaday, isagoo goonyaha laga hareereysan yahay oo qur'aan la saarina waan arkaynay oo halkaas fadhiya.
Okay, Mahad Colaad, haddii Iidle Yare oo xanuunkiisa halkaas oo gaaray, haddana isheeg burana ay ku taalo, isheeg haddii la yiraahdo maxaa la dhahaa, isheeg sokorna uu qabo, miyaysan kula ahayn inay fiican tahay inuu iska dhaafo waxyaabaha fanka ah? Cunugiisa yarka oo asaga baraya heesaha ayaa arkaynay inuu fanka iyo waxyaabahaas uu iska daayo, haddii xagga cibaadada iyo Ilaahay uu laabto, waxyaabahan fankan iyo islaamaha laga dhex niikana hadduu iska daayo, soo kulama aha inuu caafimaadayo Ilaahay dartiis inuu ku caafimaadi doono, Mahadow?
Horta qof kastaba tii Ilaahay ayuu ka dhiman hayaa, oo dhimashadu adoo xanuunsan yaa laga yaaba inaad sanadyo iyo in fara badan adduun badan sii joogto kufiyo shalay degdegleynyahay inuu isaga lagu soo bodo hal mar oo kow dhaho, oo iyadu taas lagu waxayn karo. Midan kale ee iyadana fanka uu ku jirana, haddee horta hidaayada Ilaahay baa iska leeyahay hanuunka qofka. Qofku asagu hanuunka ma wato, Rabbi baa wata. Marka Rabbi xilligii uu garto asagu Ilaahay hanuun si qalbigiisa uu jileec u geliyaa oo naxariista Alle uu tusaa ayaa fiican. Haddana kolley waxaan u malaynayaa qofka inkastoo adoo fan kasta uu qofku ku jiro inuu khaldan yahay, qofku wuu is ogyahay, laakiin mar baad ka soo laaban ama ka toobad keeni iyo qof walbaba ku jirta. Marka shaydaanka iyo adduunyada mamacaankeeda ma qof walba sii jiidanaysa, wuuna ogyahay qof kastoo fan ku jira inuu xumaan iyo dembi ku jiro, fisqigan ee la daawanaya ummaddan dembi inuu fara badan oo kabaa'ira u qormayso oo laban laab u socdo. Laakiin qof kasta waxaa weeye macaanka adduunyada yuu ka Fiqi waayey oo ku sii dhigay. Marka Ilaahay qofkii ka soo rujiyaa hanuun siiya, waxaan qiyaasaynaa in uu ka soo noqon doono. Marka kolley asaga waxaan ognahay weli kumuusa dhawaaqin fan baan ka baxay, laakiinse hadda kolley waa nin xanuunsan, waa un laga yaabaa inuu ka baxo.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta waxaa waye adduunka fanaaniin fara badana jirto, qaar fara badan mucjisay arkeen, qaar fara badan maysan guursanin oo isha guur oo ilmo ku helaan maysan helin, qaarkood ilmo maysan dhalin oo adduunka xataa way ka tageen iyagoo qaarkood ilmo aan lahayn. Marka fanaannimada dadka waxay leeyihiin wax fiican ma aha. Marka ugu dambeyn Iidle Yare maxaa u soo jeedi lahayd adi Mahadka Colaad ahaan, maxaa kula talin lahayd Iidle Yare maadaama uu xanuunsan yahay, barteena YouTube-ka inuu dhegeysto laga yaabo, maxaad kula talin lahayd?
Horta marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ninkaas caafimaad uu degdega uu siiyo. Caruur yar yar ayuu korsadaa, oon ku arkay wiil yar oo aad iyo aad u jecel oo aan isdhahay wiilkan hooye mala miyaa. Anu waxaan garan waayey, weli qof aan weydiiye ma jiro, laakiin wiilka yarka waxaan dareemahayaa in uusan lahayn hooyo tiisa xanaanaysa oo uu daba socdo. Wiilkaas mardan waxaan arkaa abba cunto ma cunteen, waxa ma soo gadateen, saa ma yeesheen, asagoo dhahayo wadwado gacanta wadwado aad ula daba wareegeysanaya. Wiilkaa wadwadaan arkay wax hooyo weli cunto siinoo daba socoto iila garabkiisa ka muuqato oo agtiisa ama xitaa marka ay xilliga ay fadhiyaan la joogtana ma arkin. Marka waxaan qiyaasay inuu ninkaas hooyo la'aan iyo hooyadii ama inay dhimatay ama la furay, labadaa mid baan qiyaasay, oo Iidle keliya uu asagu uun hadda ciyaalka hadda uu asagu xanaaneynayay. Marka waxaan leenahay Ilaahay haba u bogodhayo ciyaalkiisana sifo uu u korsado oo meel ugu gaadhin, asagana Ilaahay waqtiga ha u dheereeyo. Kolba waan dhimanaynaa, naf kasta way dhimanaysaa, laakiinse Ilaahay ha siiyo mowdka ha ka meermeeriyo oo waqtigii loogu talagalay qof walba Ilahay ba garan, laakiin Ilaahay ha caafimaad siiyo, deg deg ha siiyo.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta Iidle Yare waxaa lagu sheegaa nin oo fariin badan inuu yahay, islaamo badanna inuu furay, cunugaas hooyadiis iyo islaamo kalena inuu furaa la sheegaa. Gabadha ugu dambeyso Jihaan la dhihi jiray ciidan inuu furay oo bara TikTok iyo caanka ahayd. Marka halkaas ayaan barnaamijkeena ku soo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.